Waxay si mug iyo miisaan le u taageersan tahay xukuumadda maanta ka talisa Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Waxaanu halkan ku caddaynaynaa bulshaweynta Ciise Muuse in dhowaan lagu dhawaaqi doono shirweyne beesha Ciise Muuse ah, aanay kuna wada dhawaaqi doonaan dhaqanka beesha Ciise Muuse. Halkan maanta waxaa ku dhan dhaqankii beesha Ciise Muuse, salaadiintii, cuqaashii, haldoorkii beesha Ciise Muuse. Waxa ay maanta halkan beryahanba uu shir uga socday magaalada Hargeysa si ay uga hadlaan arrimahan jira ee beesha Subeer Awal. Dhaqanka beesha Ciise Muuse shir fara badan dabadeed maanta wuxuu go'aansaday inuu soo saaro qodobada uu ka taagan yahay arrimahan socda ee beesha Subeer Awal. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba beesha Ciise Muuse waxa ay kow taageersan tahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeye waxay si mug iyo miisaan le u taageersan tahay xukuumadda maanta ka talisa Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayay si mug iyo miisaan le u taageersan tahay. Qodobka saddexaad ee beesha Ciise Muuse ay soo saareen waxa weeye beeshu waxay ka soo horjeedaa wax kasta oo keenaya nabadgelyo darro. Qodobka afraad waxa weeye waxay ka digaysaa inaan go'aamo aan loo dhammayn oo cid gaar ahi soo saarta afka beesha Subeer Awal aan lagu matelin beesha Ciise Muuse. Wax allaale waxay ka ogyihiin aanay jirin beesha Ciise Muuse go'aamadii 24-ka bisha ka baxay ay soo saareen qaar ka mid ah dhaqanka beesha Subeer Awal. Qodobka shanaad waxa weeye waxaanu caddaynaynaa inaanu warmurtiyeed aanu ka soo jeedno warmurtiyeedkii 25-ka 24-ka bisha ka baxay miidiyaha. Go'aanka lixaad waxaanu halkan ku caddaynaynaa bulshaweynta Ciise Muuse in dhowaan lagu dhawaaqi doono shirweyne beesha Ciise Muuse ah, aanay kuna wada dhawaaqi doonaan dhaqanka beesha Ciise Muuse iyo guddida u xil saaran inay shir qabato dan iyo duco ah. Waxaanu ku dhawaaqi doonaa shir loo dhan yahay oo aaya ka talinta beesha Ciise Muuse ah iyo aaya ka talinta beesha Subeer Awal labadaba ah, oo aanu taasna go'aamo ka soo saari doono. Lixdaa qodob bay beesha Ciise Muuse soo saartay. Sidaasaa lagu ogaanayaa ganacsato, haween, dhaqanka inta maqan iyo inta joogtaaba sidaasaa lagu ogaanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lixdaa qodob ee halkaa ka soo baxay baa maanta lagu dhaqmayaa, sidaasaynu uga qaybnahay. Wasalaamu calaykum.